Markana dalka Kenya, teknolojiyadda casriga ayaa si weyn waxay uga hana qaaday dalka Kenya. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale.
Afrika oo mid ah si ganacsiga qaaradda uu u sameeyo kobac dhaqaale waa mid ka mid ah qorshayaasha fog ee qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Afrika, waxayna taasi u baahan tahay in la fududeeyo safarada iyo isdhexgalka bulshada wadamada qaaraddan Afrika. Ganacsiga casriga ah ee tiknolojiyada ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu si xowli ah kaga hana qaaday dalkani Kenya oo ka mid ah wadamada Afrika, waxayna taasi sahashay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ay hirgeliyaan ganacsiga dunida hormartay, sida uu sheegay Brofesor Maxamed Xuseen Cabdille oo ka qaybgelayay madal lagu furayey Vuta Ride oo ka shaqayn doonta wadamada Bariga Afrika.
Sidaad ogsoontihiin, xafladdan waxay ku saabsan tahay ambabixinta ama dhagax dhigidda ee Vuta Ride. Vuta Ride waa wax mataqaana ku saabsan habambaqaadka ee transportka ah, taasoo aad u wacyigelinaysa dadka. Dadka waxay ogyihiin hadda mataqaana inay jiraan waxyaabo kale oo sida mataqaanta Uber ama Taxify. Markii laisku dardaro habdhaqanka uu shaqeeyo Taxify ama habdhaqanka uu shaqeeyo Uber, oo hanaankii loo wanaajiyey ee laga dhigay raqiis, aadna loo wanaajiyey inay anfacdo ummadda dadka waddanka joogto. Waxaad ogsoontihiin dadka badana mataqaana ee meel walba ma ay gaarin Taxify iyo Uber, laakiin midka hadda Vuta Ride wuxuu tegayaa meel walba ilaa dadkiibaa u baahan. Ninka bigibigiga wata oo aanan telefon oo Android aanan wadanin ama Samsung aanan wadanin, oo telefoonkiisa caadiga oo tooshla iska wato, wuu isticmaali karaya. Qof walbana waa loogu tirigalay meel walba uu joogo, wakhti walba. Markan ma aha qofka inuu gaari nooc lahaada ama tugtug nooca uu lahaada. Qof walba wuu heli karaa, mar walbuu heli karaa, meel walbuu ka heli karaa, qiimo walbuu ka heli karaa, qiimahana aad buu u jaban yahay. Marka dadka tagaasiyada leh ama tugtuga leh ama boodhaboodhaga leh ama bigibigiga leh ama mootooyinka leh, waxaa la og yahay in mataqaanaa ay faa'iidooyin yar ka helaan meelaha kale. Taxify wuxuu kaga duwan yahay ama Uber wuxuu kaga duwan yahay, Taxify, Uber meel kale kama shaqeyn, Nairobi, Mombasa ka shaqeeyaan. Kan wuxuu ka shaqayn doonaa meel walba waddankuu ka shaqayn doonaa. Taxify iyo Uber iyo waxyaaba kale waxay ku shaqeeyaan Android kaliya, application kaliya, laakiin midkan qof walba oo telefon wata ayaa isticmaali kara oo dalbani kara. Waxaa kaloo ay kaga duwan yihiin markii la yidhaha qiimaha, nimankaasayta 30% mise 40% bay la haraan. Nimanka Vuta Ride waxay la harayaan 10%.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalkani Kenya, ayaa dhowrkii sano oo ay u dambeysay waxa ay u muuqdeen kuwo ku dhex milmay bulshooyinka kale ee qaaraddan Afrika, waxayna ganacsiyo cusub ka sameeyeen wadamada Suudaan, Uganda, Kenya iyo qaar ka mid ah dalalkan Afrika. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.